Dowladda Turkiga ayaa cambaareysay goosashada Ruushka uu goostay afar gobol oo Ukraine iska leh.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Turkiga ayaa cambaareysay go'aanka uu Ruushka ku dhawaaqay, kaasoo ah in uu goostay afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine. War qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Turkiga uusan aqoonsanayn ku darista Ruushka ee Crimea ee afti sharci darro ah lagu sameeyay sanadkii 2014-tii. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu xusay taageeridda xooggan ee uu Turkiga u hayo madax-bannaanida dhuleed iyo midnimada dalka Ukraine xilli kasta. Warbixinta ayaa lagu sheegay in la raaco mowqifka la qaatay sanadkii 2014-tii, taasoo looga hor yimid go'aanka Ruushka ee ahaa inuu goosto Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporozhye ee dalka Ukraine. Go'aanka ayaa ka dhigay xadgudub weyn oo ka dhan ah mabaadi'da sharciga caalamiga ah, iyadoo sidoo kale lagu yidhi ma ahan mid la aqbali karo. Turkiga ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo dowladda Ukraine iyo Ruushka, balse waxa uu isku daygaasi ku dhammaaday natiijo la'aan.